Dadka hal mar soo baxay, hal mar soo baxay, fiiri. Soo dhawaada daawadayaasha ku xiran bogga Haajir Show. Halkan waa isgoyska dabka oo rasaastii u xooganeed ee caawa halkan ka dhacday, maadaama ay laba ciidan oo dowlad ka wada tirsan ay halkan isku rasaaseeyeen. Waddada Maka Almukarama taar iyo markii afarka laga baxay ilaa xilliga haddan la hadlaayo sidaas ayay u haawanaysaa, inkastoo aad mooddo hadda dadkii inuu soo baxeen oo meeradaha ganacsi ah ay hadda ka cunteynayaan, maadaama cabsi xoog leh ay ka jirtay saacad ka hor halkan. Rasaas xoog leh oo dhacaysay ayaa dadka u saamixi weysay in ay waddada xitaa maraan. Xaafadaha ayaa lagu jiray maadaama rasaasta dhacaysay ay ahayd mid aada u xooggan. Gaadiidka gaashaaman dowladda ayaa uun waddadan ka adeegsanayay oo la arkayay marar qaar dhaawacyo. Inkastoo hadda aad moodo inay yaro degtay, yaro qabowday, haddana weli waxaa jira cabsi. Aagga isgoyska dabka inta ka sokeyso aagga shaqaalaha ayay waddada ka furan tahay. Dadka ayaa ku arkaysaa meelaha fadhiya, laakiin isgoyska dabka markii la dhaafo saldhigga waa beri, waxaa halkaas dhufaysi ugu jira oo ciidamo la sheegay in ay uu wato taliyo hore ciidanka Danab Ismaaciil. Ciidamo booliis ka tirsanna isla aaggaas ayay dhufaysi ugu jiraan. Xaaladda waa yaro degaysaa sida muuqata. Xabadihii xoog badnaa ee reer Muqdisho caawa maqlayeen waxaa moodaa in ay yaraatay oo ay hakatay. Muqdisho waxaad moodaa in ay la ciireyso iyo banaanbaxyo oo maanta hore soo bilowday waqooyi ee Kaaraan dabka. Waxyaabaha kusoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaana hadda moodaa in goobaha meeradaha ganacsiga waxaa kala socotaan bogga Haajir Show. Dad qaar aan wareysan waxay noo sheegeen xabadihii xoog badan ee ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan waddada Cabdiqaasin oo ay ishor fadhiyeen ciidamo military ka tirsan iyo kuwa Haram Cad oo caawa maqribkii kadib ku dagaalamayay, ayaad moodaa in ay yaro qabowday. Waxaana sidoo kale hadda idin hadlaya dadku moodaa inay kusoo laabanayaan meeradaha ganacsi iyo waddadaba, maadaama saacad ka hor ay halka ka jirtay xaalad aad u adkeed oo la maqlayay rasaasta noocyadeeda kala duwan iskuna adeegsanayeen ciidamo ka wada tirsan ee dowladda Soomaaliya. Waa falanqeynaya, falanqeyn si jawigu. Daawadayaasha ku xiran bogga Haajir Show, sida idiin sheegay, waxaad moodaa dadka inay dib ugu soo laabanayaan waddada Maka Almukarama, gaar ahaan aagga isgoyska dabka, maadaama xaalad cabsi ay ka jirtay saacad ka hor. Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinyarada ee Muqdisho, in badanna xog ka hayay sida dadku ay u murugoonayeen rasaasaha iyo sida Muqdisho daqiiqadihii ugu dambeeyey isku beddeshay, ayaa ila jooga. Cabdiraxmaan, bal ka waran jawiga iyo cabsida caawi dareemanaya dadka?
Hajiro, waa mahadsantahay. Waxa waaye waa jawiga ujeedaa meeshaan ku baashaali jirnay, haddana waxa waaye waa xaalad kala ka jirto, laakiin kolley Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in maaragtay xaaladda sideennii hore noogu soo celiyo. Haddana jawigu waa uu degan yahay.
Aad iyo aad.
Kolley ummadda masaakiinta oo saa'imiinta oo soomanna waxa waaye ducadooda Ilaahay ma dayaco.
Jawiga halkan siduu isku bedelay iyo dadka afurkooda markaad qiimaysay rasaas.
Wallaahi niyo Hajiro, adigoo markhaatiyaa ka tahay meeshaan sida loo joogi jiro oo loo baashaali jiray iyo hadda waxa waaye taas waa su'aal way ka dhan tahay.
Marka kolley nabad baa dadku deeqda. Waxaan u rajeynaynaa in xaalku Muqdisho Uu sidoo hore kusoo noqdo, colaadana ay danto, dib ay usoo laabanayaan dadka. Oo waddadan saacad ka hor waxay ahayd meel aad cabsi ugu jirtay, lana maqlayay rasaas xoog leh oo ay isku adeegsanayeen ciidamo dowladda ka soo horjeeda iyo kuwa isla dowladda oo boolis iyo Haramcad isugu jiray. Sidoo kale aagan keliya rasaasta caawa laga maqlaynay, sidoo kale waxay rasaasta ka dhaceysay qaybo ka mid ah degmada Hodan oo ay hadda laga maqlaya oo ku aadan waddada Cabdiqaasin. Marar qaar wiifto ayaa la arkayaa oo keliya. Ha yeeshee si guud markii la qiimeeyo saacad ka hor iyo xilliga hadda aan kasoo waramaya waddadan, waxaad moodaa in uu farqi u dhexeeyo, rasaastana joogsatay, dadkuna ay dib ugu soo noqonayaan wadooyinka. Ciddii wax u baahan, waddada ugu baahanna ay hadda wax ka qaadanayaan, inkastoo meerada inta badan xiran yihiin, qaarkoodna ay furan yihiin. Waxaan ka soo warmayaa aagga saldhigga Waaberi. Waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliya. Marar qaar waxaa la maqlayaa rasaas maadaama aagga la isugu jiro. Dakos kaale. Dakos. Haddii imaano. Hal mar falanqeyn yar, falanqeyn yar. Telefoon dhamaystir. Hay, okay. Dakos, soo dhawow. Bal ka waran jawiga caawa siduu isku bedelay Muqdisho?
Haajir, aadaan ku salaamay. Runtii jawigu waa isbedelay. Wuxuuna isku bedelay dee xaalad colaad, xaalad dagaal isku bedelay. Dabkan hadda joognaa dee magaalada Muqdisho meelaha kala duwanna waxaa ka jira dagaalo kala duwan. Maanta soo bilaabatay. Waxaana ugu darayd runtii waddada Cabdiqaasin aada, dagaalka xoogga leh dhex maray. Dhaawacyaa jira. Hadda xog aan hubin ay soo gaaraysa runtii oo dee macquul ay tanay been tahay. Sargaal weyn oo ka tirsan sargaal weyn oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa waxay leeyihiin qoladii mucaaradka waa qabanay soo dagaal ku jira. Marka lama hubo taas run iyo been waxay tahay, laakiin de wararka hadda aan helayo soo gaaraya ka mid tahay. Marka Xamarna iyo Xamar waxay noqotay meel colaadeed.
Bal ka war, hadda waxaan joognaa Dabkaan joognaa oo rasaas xoog leh laga maqlay saacad ka hor.
Iyo goobihii ganacsiga ee shidnaa jiray.
Bal ka waran jawiga soo ku bilowday?
Saan ma ahayn markaan afurayna, saan ku joognaa. Dee waxaa noqotay meel oo furuna ay noqotay. Dadku markii laamiga maraan way goynayaan, ayagoo ordaya goynayaan.
Hadda meesha ciidanka iska hor fadhiyaan haddaad tilmaanto oo dhegeystayaasha.
Isgoyska Dabka markaa joogtay, dabka waddana waxay aadaa dhanka buundooyinkii aadaa.
Midna Bakaaraha.
Midna isgoyska Bakaaraha aadaa. Labadaas waday kala joogaan. Marka isgoyska Bakaaraha waddada aada waxaa jooga ciidan uu hogaaminayo taliya Ismaaciil, taliya hore ee Danab, oo xoog leh, ilaa sayidkay teedsan yihiin, halka dhinaca kale ee laamigana ay joogaan ciidan isna runtii uu hogaaminayo taliye la sheegay inuu dee ciidanka dowladda ka tirsan yahay, laakiin magaciisaan hadda tilmaami karin.
Rajada guud ka waran marka Muqdisho?
Laakiin Nin rajada guud rajada colaad waaye. Waxay ku xiran tahay in Farmaajo intuu hadlo uu yidhaahdo xabadda hala joojiyo, in doorasho la aado ogolahay. Maxaa yeelay waxa dadku u bannaan baxayaan oo xabadda u ridaan waxa waaye in doorasho la aado. Taasi marka dadku ay runtii soo bandhigeen, haddii waxay leeyihiin annaga aanan weerar qaadin ama isdifaacina, waxaa qasab ah in lasoo weeraro, nala qabto, dee aan gacmaheena isku dilno. Marka dagaalkii oo Taleex ayagaa weerarka soo qaaday.
Ugu dambeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka war?
Nin Cabdiraxmaan xaaladiisu okay, gurigiisu joogaa, uu nabad qabaa. Mar dhowaan la xiriiray saaxiibo u dhadhow isaga. Dadku waxay soo geliyeen suuq inuu dhaawacmay, waa been. Xaaladiisu waa okay. Wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha mucaaradka ah ee musharaxiinta ee la weeraray ee isdifaacu ka mid yahay.
Aad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Dhakoos oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Sida idin muuqata xaaladda Muqdisho waa allow sahal. Meelaha caawa lagu dagaalamay oo rasaasta xoog badan laga maqlayay, wadadan hadda aan ku socdaalayo ayaa ka mid ah oo dabka isgooska Dabka waxaa ka taagan, sida idin muuqata haddaan idin tuso, waa cidlo.
Ciidamo ka tirsan ee dowladda, gaar ahaan kuwa hogaaminaysa la sheegay Ismaaciil taliya hore Danab, ayaa degaan dega isgoyska Dabka iyo aagga Hotel Weheliye ku sugan. Liif ayaa la isugu jiraa. Mar qaar waxaa la maqlayaa rasaas aan badnayn oo ay ridayaan ciidanka. Walaac xooggan ayaa ka taagan, waxaana eebe ugu baryaynaa dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Muqdisho in ay nabad helaan oo rasaastan iyo colaadaha jira ay noqdaan kuwo dama hadduu eebe idmo. Aad waa mahadsantihiin daawada.